Lix qof ayaa geeriyooday kadib markii gaadhi rakaab ah ay la socdeen uu maanta burburiyey qarax intii uu socday weerar gaadma oo ay soo qaadeen kooxo hubaysan ee waqooyi bari ee dalka Kenya, meel u dhow xuduudka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha booliska ee dalka Kenya. Kooxda weerarkan soo qaaday ayaa rasaas ku furay gaadhiga kadib markii uu dulmaray miino dhulka lagu aasay meel 8 kiilomitir u jirta magaalada Mandera. Lix qof ayaa la dilay intii uu socday weerarka lagu soo qaaday gaadhiga. Waxaa socda howlgal lagu soo qabanayo kooxda weerarka soo qaaday, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka booliska dalka Kenya. Weli ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Warbixin ay soo saareen booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in askar lugeynaysa oo ka dhoweyd goobta ay rasaas isweydaarsadeen kooxda weerarka soo qaaday, kuwaas oo u baxsaday dhanka xuduudda Soomaaliya. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa adeegsaday rasaas iyo gantaalada garbaha laga rido intii uu socday weerarku, sida lagu sheegay warbixinta. Gaadhiga ayaa gebi ahaanba ku burburay weerarka. Afhayeenka booliska dalka Kenya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in toddoba qof ay ka badbaadeen weerarka. Toddobaadkii tegay, dhowr ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ee Nairobi ayaa ka digay weerar argagixiso oo lagu beegsanayo ajaanibta ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Safaaradaha Maraykanka iyo Jarmalka ayaa ka digay weeraro suurtagal ah oo ay soo qaadaan kooxaha xagjiriintu, halka Maraykanku ay soo saareen digniin feejignaan ah. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.